Gudoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland oo baaq nabadeed u diray xukuumadda Somaliland iyo maamulka Puntland. Munaasabadda lagu soo dhoweynaya gudoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu qabtay xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Jaaliyadda beesha Shaqaale ku dhaqan dalkaasi UK oo eedayn culus u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir. Xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo qalab isboortis gaarsiiyey isla degmadaasi. Mudaharaada ballaadhan oo maalintii labaad ka sii soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Britain iyo xubinteedii Kickoff. Wararkaasi qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga Royal oo idinkaga iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa isku diyaarinaya wariye Yaxya Sheekh Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka roland idin hayana waxaa ka mid a gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhaqdhaqaaq militari oo laga dareemay gobolada bariga Somaliland, isagoona dhanka kale gudoomiyuhu baaq nabadeed u diray maamul goboleedka Puntland. Warkani waxaa inoo hayaa wariye Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta qaar ka mida warfidyeenada ka howlgala magaalada Hargeysa kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dhaqdhaqaaqa dhinaca milatariga laga dareemayo gobolada Sool iyo Sanaag Bari. Aruu gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu fariin u diray maamulka Puntland, isagoona ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan sidoo
Intii cid waliba odhan lahayd baan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka oo ah dad walaal, laba daloo walaalo derisaynu aynu nabad ku wada noolaan. Ummaddu Soomaaliyeed meelay joogtaba, cidday doonto dal ahaana ku abtirsatee, way kala nabad gashaa. Hanoo bilaabin kuwii isku dhacaan leh. Deegaanadan madaxweynuhu soo maray dee waa deegaanada Somaliland. Waxay la tahay dalalkuna kuma dhisna abtirsiimo, kuma dhisna. Xuduud bay leeyihiin, xad bay leeyihiin, taariikh horay leeyihiin. Anagu waxaanu kugu la talinaynaa inaynay Somalilandna rabaq rabaq iyo ciidamo ay dhaqdhaqaajiso u baahnayn, adda kala sii taagdarid.
Kale gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland waxauu dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabada iyo shacbiweynaha reer Somaliland ee uu ka baxay alle naxariistii jana fardowsaha ka waraabiye Maxamuud Maxamed Jaamac oo ka mid ahaa dadka waxgaradka ah magaca ku leh bulshada reer Somaliland. Isagoona tacsidaasi diraya gudoomiyuhu ayaa waxau yidhi saatan.
Ilaahay ha u naxariisto. Taariikh dheer buu leeyahay, shaqaale dowladeed buu muddo dheer soo ahaa, madaxnimuu gaadhay, ilaa Jubbada hoosuu ka soo shaqeeyey, dalka malaa wuu wada maray. Intii ka dambaysana dee nin siyaasi oo muuqday buu ahaa. Waxba aan hagu beesha afka ha u gelinine, nin bulshaawi oo dadla dhaqan lu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Eheladiisii iyo qarankabana Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo. Waxaanu ugu ducaynaynaa, aynu ugu wada ducaynaynaa Ilaahay qabriga u waasaco, u waasiciyo oo u nuuro, Ilaahay inuu jannadiisii geeyo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalla ka sameeyey qaar ka mid a deegaamo hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacanta waxa ay kusoo dhigeen gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Siduu warkan inoogu soo diray magaalada Muqdisho wariye Maxamed Maxamuud.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay waday howlgallo ay ku baadigoobayso falal liddi ku ammaanka dalka, ayaa maanta waxay soo bandhigeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Gaariga oo ahaa nooca raaxada ayaa waxay ciidamada dowladda kusoo qabteen, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana goobta lagu soo bandhigayay gaarigaasi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga weliba ku-xigeenkiisa, taliyaha nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana saxaafadda ugu warbixiyey wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagoona sheegay inay soo wargeliyeen shacabka ku dhaqan deegaanka Warmaxan, kaasi oo fududeeyey in la qabto gaarigaasi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay dowladda la shaqeeyaan si wax looga qabto ammaanka dalka Soomaaliya.
Lana damacsanaa in dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah lagu waxyeeleeyo, Allihii fududeeyey, sahlay in la qabto intuusan dhibaatadaas uusan geysan, asaga iyo intii sharwadayaashaha ay soo abaabulay, Allaha baa runtii aad iyo aad u mahadsan. Waxaa kaloo runtii aad weyn aan u jeedinaynaa hay-adaha amniga laamahooda kala duwan oo runtii dhammaantood iska kaashaday gaarigan iyo qabashadiisa, hadday ahaan lahayd qayb keentay xogtii gaariga lagu qaban lahaa iyo hadday ahaan lahayd kuwo xooggii gaariga lagu qabtay intaba ka shaqeeyey. Sidaa kulley laidii sharxayey, waxyaabaha qarxa waxay ku soo qariyeen meelo isha aysan qaban karin, aysan mararka ka qarsoomi karto hay-adaha amniga. Tan waxay runtii baraarujinaysaa ama dhammaanteen lagu baraarujinaysaa, gaar ahaan ku howlan, inay kashifaan, gartaan, mar walba maarata soo qabtaan waxyaabaha dhibka wada iyo walxaha qarxa ayay baraarujinaysaa. Waxay ku baraarujinaysaa habka gaadiidka loo baarayo iyo meelaha laga baarayo iyo meelaha doqon magaratada intaba inay maaragtay ay aad iyo aad usii fahmaan maalin maalin ka dambeyso. Sidoo kale tan waxay runtii tusaale cad u tahay in dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood oo xil iyo mas-uuliyad ay ka saaran tahay inay baraarugaan, inay maaragtay waxyaabaha sharwadayaasha ay maleegayaan u baraarugaan.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Waxaa maalintii labaad galay mudaharaadyo xoogan oo lagaga soo horjeedo imaatinka la sheegay inuu magaalada Baydhabo kusoo wajahan yahay Xildhibaan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Siduu warkani magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Abshir Mandela.
Kumanaan dibadbaxyaal si weyn uga soo horjeeda imaanshaha Xildhibaan Shariif Xasan ayaa waxa uu maalintiisii labaad ka soconaya magaalada Baydhabo. Dibadbaxyaasha ayaa waxa ay socod ku marayeen waddooyinka magaalada Baydhabo. Qayb ka mid ah dibadbaxyaashana waxay isku geedaameen guri la sheegay in lagu qarinayo oo ku yaala xerooyinka AMISOM. Dadweynaha ayaa ku qaylinayey ereyo lidi ku ah Shariif Xasan, iyadoo AMISOMna ka dalbaday in loo soo gacangeliyo Shariifka oo ay markaasi si weyn uga soo horjeedaan. Ugu dambayntii ayaa dadweynaha waxaa cod dheer kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdifataax Ibraahim Geesey, isagoona dibadbaxyaasha ku qanciyey in ay sii wadaan howlaha wadaninimo ee ay ka wadaan magaalada Baydhabo.
Shacabka reer Koonfur Galbeed deganaanga la siin ku codsadee. Shacabka reer Koonfur Galbeed ha guulaysteen. Shacabka reer Koonfur Galbeed ha israaco. Shacabka reer Koonfur Galbeed ha midoobo. May fadaanee in afar qodob war saxaafadeede dowladda xalay hamiinimaha saartii oo koobanta reer Koonfur Galbeed unaan sheegna. Kow, mayba hasaartay dowladda Koonfur Galbeed in dowladda federaalka Soomaaliya si degdege jawaabeedun kubiida xildhibaankii ahaddirti hubkahan dhiibti reer Baydhow dhammaayarti erborshe International Airport Aadan haddaa ku dirti jawaab inha kubiida hoobaa kubii waytona kalsoonida kulanagadaana dowladda federaalka. Qodobka lamaad, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha amniga hasaartii mayba waa in IGAD iyo UNSOM political office lankan fidhi Nicholas Kay una dhaliili eedan hayna inkiri xuquuqdii Koonfur Galbeed lahayti meel dalkun iyo dadkun ardayan lahayna dad shisheeyaan hili sida Jubbaland iyo walamidan hili una IGAD iyo UNSOM yana go'aanka ku qaadani haddii.
May kaloo war-saxaafadeedkaana ka saarnay in ciidamada AMISOM, gaar ahaan Sector 3, dowladda Etoobiya ammaanay mahadnag hankajeedini, maadaama iyo Shariif Xasan lawadna waana waardiyaana. Ugu dambayntii, shirka jaraa'id maylinka mahadnagohaye guud ahaan dhammaan shacabka Koonfur Galbeed, haan dalka rooga, haan dibadda rooga, jaaliyado iyo dadkii reer Baydhabo oo shalay ilaa igee ka teegan, ilaa xildhibaan Xasanowna teeganaayo doona. Intaasa eed iyo eed linka mahadnagi. Guulaysta shacabka reer Koonfur Galbeedow.
Ciidamada AMISOM ayla garaafaynay walayliinjeysinay bulshada ilaaliyaas. Ciidamada AMISOM waylana guulaysta, guulaysta lana. Laakiin Shariif Xasan AMISOM wadatisan arhibeego. Shariif Xasan way wadee dadkeebijay dhulkaan hooga kaxaysaday dadkeedawkaan haya wadad. AMISOM sheebka ilaaliyaas waana baabuurta manahaysada wariyaalka beentaadhiyo oo wayla raaysa warka beentaa sheego. Shalay lahay Shariif Xasan maylahay kudbey maylahay maylahay atoosho ilatina ashoosiifiyoe wadankaana mamnuuca ku imaan marka dhagan sida karo. Universal VOA, imaal BBC shida tang andagasitan VOA andagasitan BBC ndagasitan dadkaana horjeedo adowkaana ee wadankaana baabi'iyaw idaadowna niil shaqayaw. Eedi eedan maasantiin ciidamada AMISOM nabadowna ka dhex maraan. Eedi eedan maasantiin. Koonfur Galbeed ha guulaysto, Koonfur Galbeed ha guulaysto, Koonfur Galbeed ha guulaysto. Ciidankana israaca walaalayaalow dadaala.
Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo loogu talagalay dayactirka hooyada iyo dhallaanka, taasi oo laga hirgeliyey magaalada ganacsiga maamul goboleedka Puntland ee Boosaaso. Siduu warkani magaalada Boosaaso nooga soo diray wariye hayaga Axmed Muuse Cali Axmed Jookar.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr Saadiq Enow ayaa xariga ka jaray xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, taas oo ku taalla kaamka Boqolka Buush oo ay degan yihiin dadka soo barakacay ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xaruntan oo laga heli doono adeegyada caafimaad ee asaasiga ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona barakacayaasha iyo dadka deegaanka ku dhaqan Boosaaso. Munaasabadda xarigga looga jirayay xaruntan cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka wasaaradda caafimaadka qaybteeda gobolka Bari, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha MBM iyo ISDB, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadaasi. Farxiye Cabdiwahaab oo ka mid a madaxda hay-adda ISDB oo daaha furtay munaasabadda ayaa sheegtay in ay wax badan u qabteen bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan dadka soo barakacay.
Maanta waxaan taagannahay xaruntii labaad oo aan dhihi karno ayaduna waxa waaye dreamkayga, riyooyinkayga aan ku riyoon jiray inaanu ka baxno safiitooyinka, aanu bulshadeeda u adeegno hawl dhammaystiran, caafimaad oo dhammaystiran. MCH ooga hor waxay dawo iyo talaal keliya ah, laakiin macal dawey macal maxay tahay dhalmadii 24 hours inay furan tahay aanu qabanno. Xaruntii labaad baynu maanta taagannahay oo aanu rajaynayno iyadana sidii oo kaleeto, maadaama MDM inoo qalabaysay, shaqaalihiina ay maxay tahay tababaran yihiin, ay joogaaniin, in ayadana sidii oo kaleeto weli gacantii waxaan u baahannahay wasaaradda.
Maxamed Cumar oo ka tirsan hay-adda MBM ayaa sheegay in ujeeddada loo dhisay xaruntan caafimaad ay tahay in Puntland ay horumar ka samayso adeegyada caafimaad.
Shaqadana waxaa weeyaan annagu MDM ahaan ilaa 2011 ilaa maanta hadafkan ka lahayn ama wasaaraddan ku wada saxiixanay MOU-ga waxay ahayd labo. Waa marka ugu horeysa inaan kobcinno tayada shaqaalaha Puntland, sida wasaaradda caafimaadka iyo dadweynaheedaba ay dad caafimaad qaba oo kale ay dadka dalkeeda ka gaarsan lahayd, inaan ka kaabno shaqaalaha oo kale trainingyo inaan siina, sida dhakhaatiirta oo kale inaan u keenno ama qalabkeenna.
Qaar ka mid a dadka soo barakacay ee ku dhaqan xaafaddaasi ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin xaruntan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Boqolka Buush.
Annaga ka bulsho ahaan waan soo dhawaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa wax allaale wixii naloogu baahdo.
Oo ka qayb qaadashada shaqada laga wado MCH ka ha noqoto, wacyigelintu ha noqoto, ku-xirnaanta MCH ka ha noqoto, aad oo aad waan soo dhawaynaynaa. Waxa mahad leh Ilaahay, inta ka sokaysana ciddii markaasi ka soo shaqaysay aad bay ugu mahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr Saadiq Enow oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in muhiim ay tahay in hooyada iyo dhallaanka ay helaan adeegyo caafimaad.
Adeegga isaga dadka ka shaqeeyey aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, ajar badanna waa ka helayaan Ilaahay idankii. Wasaaradda caafimaadka istaraatiijiyadeeda siyaasadeed ka mid weeye in la xoojiyo, la kordhiyo tayada iyo tirada MCH-yada, tayada iyo tirada MCH-yada, si ay noogu badbaadaan dhaawaca xoogga leh oo sanad walba mujtamaceenna qabsanaya, si ay u badbaadaan. Waana aan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaan gaarsiino adeegga caafimaadka meel walba.
Xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ayaa la filayaa in ay wax weyn ka bedeli doonto baahiyaha caafimaad ay qabeen dadka soo barakacay ee ku dhaqan xaafaddaasi. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Jaaliyadda beesha Sheekhaaleed ee ku dhaqan dalkaasi UK ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada London waxay eedeymo kulul dusha uga saareen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada London nooga soo diray wariye Maxamed Cabdi Cali Daacada.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano cad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano cad ku hiiranayse.
Munaasabadani ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato, culamaauddiin, indheergarad, dhallinyaro iyo haween ka soo jeedo beesha Shiiqaal ee reer Faqa Cumar. Waxaana lagu qabtay Hotel Lemon oo ku yaallo xaafadda Ealing ee galbeedka magaalada London. Kulankooda ayaa waxay kaga cabanayeen hadal dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, kaasi oo dhowaan ka hor istaagay inuu ka qayb galo guddoomiyaha Kaxda ee gobolka Banaadir shirkii isbarashada ee u dhexeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid a waxgaradkii ka hadlay goobta ayaa sheegay in degmada Kaxda lagu magacaabay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarkeeda dalka Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, haatan ay ka mid tahay degmooyinka ugu wanaagsan dhanka ammaanka iyo weliba bilicda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka waxaan u sheegayaa, annagu oon maanta rabnaa inaan meediyaha u gudbinno oo caalamku ogaado dulamka annaga nagula kacay Mungaab iyo wixii la mid ah, ilaa madaxweynaha gaarsiiya haddaa rabto, oo meeshaas arrintaas lagu baabi'iyey. Saddex calaama ayaa meeshaa ka muuqata. Horta adduunka ma taala dikareete madaxweyne oo la magacaabay oo madaxweyne magacaabay in la baabi'iyo oo nin kala baabi'iyo. Dastuurkana kuma qorna, qaanuunka caalamkana kuma jirto.
Marka Kaxda waa taariikh qoran, waa degmo rasmiya oo dhaqan gashay. Waxaa saxeexay oo ansixiyey madaxweynihii hore ee ka horreeyey Xasan Sheekh, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Kax Shiikhaaleed baa la yidhaha, magacaasay caan ku tahay. Waxaa soo haray gardarrada beeshu tabanayso. Beeshan Shiikhaal baa la yidhaha. Beesha Shiikhaal gardarrada ay tabanayso, ooy walaalaheed ka tabanayso, oy dowladdeeda ka tabanayso, oy madaxda waddanka ka tabanayso. Kaxda oo la yidhi degmo ma aha, wax ka horreeyaa jiray. Waxaa ka horreeyey 55 wasiir baa la dhisay oo dowladda xaquuq siyaasi oo weyn oo maqan baa jirta. 55 wasiir waa yar tahay, dadka kale ma gaarto maa la dhihi karaa? Waa maya. 10 wasiir iyadoo ah baanu xibin ku lahayn.
Dowladda Soomaaliya haddaysan arrintaa wax ka qaban, annaga waa sii wadaynaa. Weli banaanbaxay gaaraysaa. Adduunka hal meelaa laga xukumaa, meelaha laga xukumo Oo dowladda waa is og tahay, UN ta xataa ku banaanbaxaynaa.
Marka awowgii 20aad aa ku dhashay, macnaha hadda qof hadda macnaha ma ahi. Aabbahay awow aabbihiis aabbihiis kale haddaan soo tiriyo ma tirin karo. Marka maxaa la yidhaahdaa, Kaxda cidna ma ka qaadi karto magaceeda oo weligeeda la dhihi jira. Siyaad Bar annagoo yaryar ah hooyada inteen wada gacanta naga qabto annagoo 2 jira ayna geyn jirtay hooyada iyo aabbahay. Aabbahay waxaa ku duugan xundhurtiisaa ku duugan.
Waxaa soo hartay Kaxda. Kaxda hawsheedu waa u jeednaa. Dulmiguna ma bilaaban haddeer, horey buu u soo jiray, waayo dowlad baa la dhisay, waa la qaybsada, waana la ka qadiyey.
Degmada Kaxdana degmanimadeeda iyadoo aan waxba laga qaadi karo, annaga dhan aan wada ognahay, haddana iskudayga la wado in la joojiyo oo iskudaygaa la joojiyo. Madaxweyne Xasan isagana inaanu noqon mid shuruucdii hore ee dadkii ka horreeyey, madaxweynihii ka horreeyey ku xadgudba. Haddii kale waxba ma soconayaan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha ha ilaaliyo sharciga. Ugu horreyn asigaa laga rabaa inuu sharciga ilaaliyo.
Ninkii ku dhashay Kax Sheekhaaleed 102 sanuu jira oo hadda maanta jooga Kax Sheekhaaleed. Hadda markii degmada loo aqoonsaday, Sheekhaal waxay tihi magac ayaga orijinaalka ahaa ee Kax Sheekhaaleed ahaa ayaan la soo noqonaynaa.
Annagu waxaa weeye dad horta la xaqiri karo ama la ignoraarayn karo, beel la inkiraar ma nihin. Annagu Muqdisho taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Xamar iyo Xamardaye ayaa la dhihi jiray, Xamar iyo Xamardaye. Marka waxaa weeye ceelka Ceel Gaab waa ceel Sheekhaaleed, Ceel Gaab.
Maanta Kaxda way dhisan tahay. Haddii la leeyahy waa la burburinayaa, zero laga soo bilaabayaa, taasina waa mid kale, waa fikrad kale oo dadka maanta joogaan ku fikirayn. Marka waxaan leeyahay ka soo bilow madaxda sare ee ugu horreeya Xasan Sheekh, ugu dambeyn ilaa kiisa ugu hooseeya, bal arrinkaasi dib ha loo fiiriyo.
Ugu horrayntii waxa weeye duulaan ayaa naga ku soo qaaday oo lagu soo qaaday beesha ku abtirsada Kaxda ayaa lagu soo qaaday degaanadeedii in la yidhaahdo kuma aqoonsani, ka bax meesha. 17 degmo ayuu xilka ku wareejiyey, si hore loo sheegayba mudana Talsan guddoomiyihii hore oo lagu wareejiyey Mungaab. Markii ugu horreysay ee uu isugu yeedhay 17dii degmo maamulkoodii, sidii arday iskuul ama galaas ka soo daahay ayuu wuxuu yidhi isaga bax guddoomiyaha degmada Kaxka, meesha ka bax. 16kii degmada halkay ku hareen si sharci darro ah, si sharci darro ah. Arrintaa ayada ah arrin wanaagsan maaha, waa dagaal, waa duulaan lagu soo qaaday beesha tani.
Markii la magacaabay guddoomiyaha gobolka, wuxuu yidhi wax aan loo samaynin guddoomiyihii ka horreeyaa loo sameeyey. Wuxuu yidhi ciidamada booliska ha laysu hoos keeno, waa lagu siiyey. Nabad sugidda ha la keeno, waa lagu siiyey. Militariga ha la keeno. Oo maxaa jira sabab? War taargadaan leeyahay, war taargadaan leeyahay, war waa la yaabna, war xaggee u socdaa? War ma waxaa laga bedelay meelaan guddoomiye ahayn, muxuu aha, gobolka ahayn miyuu u socdaa? Ninka ugu daraha ayaa wey, waa Xasan Sheikh wey ninka ugu daraha. Waa arrinay isla og yihiin wey. Markii la isku yimid wuxuu yidhi Kaxdu degmo maaha. Marka guddoomiyaha waxaan leenahay dhicis buu dhalay, warkiisa dhicis buu noqday. Ninkii la guddoomiyaha ninka soo dirsadayna Xasan Sheikh wey, madaxweyne Xasan Sheikh weeye. Waan ognahay in laga leeleexda ma ay fiicna. Intaas waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo madaxweynaha.
Gabagabadii munaasabadan ayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay waxay cod dheer baaq ugu direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo farageliyo arrintan. Maxamed Cabdi Cali Daacad, wararka Royal TV, London.
Munaasabad ballaadhan oo lagu dhaarinayay madaxweynaha cusub ee loo doortay Shabeelle State of Soomaaliya, Abukar Mardaadi, ayaa lagu qabtay isla Shabeellaha Hoose. Warkani waxaa noo haysa wariye Kiin Cumar Makaraay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ahayd mid lagu caleema saarayay madaxweynaha dowlad goboleedka Shabeelle State, Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi, iyo ku-xigeenkiisa Muxudiin Xasan Afraax.
Munaasabadda ayaa waxay ahayd mid ay kasoo qayb galeen dadweyne ka kala socday gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ku midoobay dowlad goboleedka Shabeelle State. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay caleemasaarka maanta loo sameynayay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaa sharafta iskale xafladan qiimaha badanne dadkii soo abaabulay ee ku soo baxsha juhdi badan iyo kharash fara badan iyo nidaam oo hadda u taagannahay gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Afgooye. Labada Shabeellana isku darsameen, waa laba Shabeelle oo sharaftoodu isku mid tahay, bidixyo midigna ah.
Laba Shabeelle oo midoobay, Shabeelle State, waxaan ku soo dhawaynaynaa inaan garab qabanno dowladda, iswalaashado si gacmo furan oo walaaltinimo ah. Deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, laba Shabeelle State oo ku midowday inay maamul ay u madax bannaan yihiin, ayagoo xur ah ay dhistaan kuna walaaloobay, waanu soo dhawaynaynaa 100%.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Shabeelle State oo isna munaasabadaasi ka hadlay, Muxudiin Xasan Afrax, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in dowlad goboleedkooda uu noqon doono.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Madaxweynaha Doctor Abuukar Cabdi Cismaan, madaxweynaha Shabeelle State, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyaha degmada Afgooye oo aan martida u nahay, taliyayaasha ciidamada oo amniga sugaya meesha ku sugan, duubabka dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, culamaauddiinka, kooxaha fanaaniinta, saxaafadda, dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan ee ka soo qayb gasha xafladdan qaaliga ah, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la soo mara xilli dheer. Arrinta maanta la isku dhaariyo calaamasaarka uma aha wax meesha ka dhashay. Waxay soo qaatay barasoos dheer. Waxay u bilowday dhaqdhaqaaqan in la sameeyo Shabeelle State 1913kii uu soo bilaabayey. Haddana bishii saddexaad aan joognaa, 2014 aan joognaa. Waxay soo martay xilligaas hadba dhinacay heeray aheyd. Maanta waa heerkii ugu dambeeyey. Waxaa la ansixiyey ogtihiin dastuur, waxaa la magacaabay madaxweyne ku xogeen, maanta ayagaa la dhaariyey. Macnaheedu waxay tahay waa la shaqayn karaa maanta mar haddii la dhaariyey. Qofkii loo dhaariyey, wixii lagu dhaariyey waa qaban karayaa. Marka waxaan rabaa marka bulshada intaas wax soo daadiinaysay oo ku nool Shabeelle State, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Shabeelle State Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi oo ugu dambeyn munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay dadka ku dhaqan labada Shabeelle inay sameystaan maamul goboleedkani. Waxa uuna tilmaamay in dowlad goboleedka waxyaabaha ay ka filayaan in shacabku uu qabto inay ka mid tahay inay kordhiyaan wax soo saarta goboladaasi iyo heshiisiinta beelaha wadadega.
Howlaha horyaala oo loo baahan yahay hadda dowlad goboleed Shabeelle State inay qabtaan waxaa ka mid ah howlaha dib u heshiisiinta beelaha wadaaga deegaanka Shabeelle State, si loo dhammaystiro haddii ay jiraan wax khilaafaadka beelaha dhexdooda. Waxaan ognahay mas'uuliyad naga saaran tahay waxyaabihii beelaha marka khilaafaadkii marka dhexdooda ku jiraan inaan ka shaqeyno, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, aqoon-yahanada, culumadiinka iyo haweenka inaan la kaashano sidii wixii khilaafaadka jira marka loo dhameeyo loona gudbo maamul wanaag. Qodobka labaad, dhismaha maamul goboleed Shabeelle State sida golaha fulinta.
Cumar Makaraan, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaadhan oo lagu taageeraya gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Siduu warkani isla magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cawil Abuukar Maxamed.
Munaasabadani ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Hodan, iyadoona munaasabada lagu soo dhoweynayey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Munaasabada ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Munaasabada ayaa ugu horeyntiiba waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan Cabdidhamaney, isagoona sheegay in munaasabada ay ujeedadeedu ahayd soo dhoweynta gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Munaasabad la arkaaba waxay leedahay door lagu magacaabo. Waa maalinkii labaad oo ku soo dhaweynayno, inkastousan noo imaan markii hore, laakiin aan annagu ku talagalnay inaan magacaawgiisa ku soo dhaweyno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Aad iyo aad baan magacaawgiisii markii naloo sheegana intaan iyo in lamida yaa meeshaan isugu timid. Isagu nalama jirin, laakiin waa hadde isagu nala jirinaan middaan iyo midka qurxoon ba u dhigin.
Marwe Jawaahir Baarqab oo iyana ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo munaasabada lagu casumay ayaa iyana ka hadashay.
Mudana guddoomiye, waxaan aaminsanahay weli waxaa socota marxabayntaadii iyo soo dhoweyntaadii. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa faanoola fari kama qodna. Waxaan aaminsanahay doorka haweenka weli inuu ku dhiman yahay. Markaad degmooyinka ka soo dhammaatid in ururka haweenka gobolka Banaadir aan qaadan doono maalinteenna soo dhoweyntaada. Waxaan aaminsanahay gobolka Banaadir jiritaanka gobolka, faanka lagu faanayo waxqabadka gobolka, waxaa lafadhabar waa, mudana guddoomiye, waa haweenka gobolka Banaadir oo aan maalinna harsanin. Ka qayb qaadashadii wiiqitaanka cadowga markii la wiiqayay, jebintii iyo cabsigelintii cadowga, gabdhaha gobolka Banaadir waxay ahaayeen kuwa ciidamada biyaha jiidda hore taagnaa ee biyaha u geynaya, timirta iyo dhaawacana guraaya ayagay ahaayeen. Weli waxaan aaminsanahay ammaankii Soomaaliya sidii la rabay ma gaarsiisna ayay dadku yidhahdaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ammaanka Soomaaliya wuu caga dhigaan leeyahay.
Ugu dambeyntii munaasabadani lagu qabtay xarunta degmada Hodan ee lagu soo dhoweynayey gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka, isagoona sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay soo dhoweynta ay u sameeyeen shacabka ku dhaqan degmada Hodan.
Dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho waxay ku koobantaha falalka yaryar oo kooxaha dhagarqabayaasha ah argagixisada ah ay ka samaynayaan magaalada ee dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan, waana kooxo yar oo bulshada isku dhex qarinaya. Annaga markii maamulkeena cusub waxaan doonaynaa inaan ciidamadeena nabad sugidda gobolka, booliiska gobolka intaan abaabulno, bulshada Soomaaliyeedna iyadana aan abaabulno, dirisayno, kalsooni abuurno iyo jawi isfaham dhex mara ciidamada nabadgelyada gobolka iyo bulshada, oon helno bulsho ka qayb qaadanaysa nabadgelyada. Shabaabka ku dhex dhumaalaysanaya bulshada dhexdeeda ee farakutiriska ah ee isqarxinayna gacanta marka ciidamada ay ku soo dhigaan.
Munaasabadaha ceenkan oo kale ayaa kuwa dhowaanahanba ka dhacayay degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoona lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo uu dhowaan u magacaabay maamulka gobolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cawile Bukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa si adag uga hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland. Waa kan mar kale iyo wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mida xildhibaanada aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland oo maanta la hadlayay qaar ka mida warfidyaenada ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag u duray hadalla ka soo yeedhay maamulka Puntland.
Dhaqdhaqaaq madaxweynuhu horta dhulkiisii buu tegey. Somalilandna Garowe ilaalisaa. Garowe haddii Cabdiweli isku dayo inuu deegaan Somaliland leeday soo farageliyo, ciidamada qaranku 40 kilomitir ba u jiraan. Isagoo maxbuusaanu ka soo qaban doonaa Garowe.
Adduunku waxa weeyaan dowlad qabiili ma jirto. Inankaa yaree ogaadeen uu maalintii dhoweyd la joogay 80 qoomiyadood buu wax la leeyahy, oo qaar bilaadiin yihiin, oo qaar aanay dhar gashanayn. Adduunka cid qabiil baan dowlad ku ahay tidhaahdaa ma jirto. Annagu haddaan Dhulbahantiya Warsangelinahay, Somaliland baanu ni, Ugaadeenna Etoobiyuu yahay, Ma jeerteenna Hawiyuu wax la leeyahy. Waxaa u dhaanta wiilkaasi intuu doonayo inuu deegaana aanu shaqo ku lahayn soo farageliyo inuu Gaalkacayo oo Bayruuda oo Hawiye ay wada degan yihiin oo laba maamul ka jiraan uu mideeyo, oo weliba Cumar Maxamuudkoodu degan yihiin. Ka reer Hagaree ku xigana waxaan leeyahay, adeer, Coodalle iyobaa lagaa rabaa nabadoodii buu hodlay. Lagaama rabo inaad fidno la soo doonato Laasqoray iyo Badhan iyo Dhahar iyo dhulka nabadda ah ee madaxweynahoodii marayo ee uu dekedaha u dhisay. Marka waxaan leeyahay, haddii aad isku daydaan in aad Somaliland soo faragelisaan, maxaabiis idinkoo abaanu Garoowe idinka soo qaban doona. Intaanu idiin jirna ciidanka qaranku idiin jirana waa ogti.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa qalab isboortis ku wareejiyey dowladda hoose isla magaaladaasi. Sidoo warkani magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim British.
Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta dareys sport oo tiro badan iyo weliba koob ku wareejiyey dowladda hoose ee degmada Burco. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay wareejinta deeqdani oo lagu qabtay hoolka xarunta dowladda hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Burco, maayirka xigeenka dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, ciyaartoy iyo weliba marti sharaf kala duwan. Xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo isagu muddooyinka u dambeeyeyba booqasho ku jooga waddanka Imaaraadka Carabta kadib markii ay jaaliyadda Somaliland ee waddankaas uu ka helay martiqaad rasmiya. Ugu horreyn ba waxaa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali, wuxuuna xildhibaan ku warbixiyey deeqdani uu ku wareejinayo dowladda hoose.
Aan ku maqnaa waxyaalihii aan siday ahmiyadda waxaan saaray waxay ahayd dhallinyarada iyo sportska. Warbixinta degmada laga wareysanayay waxyaalaha ugu badan aan ka bixinayay waxay ahayd sportska. Su-aalaha ugu badan la weydiinaya ama laygu canaanayana waxaa ka mid ahaa sportska. Sportskana waa muraayadda waddanka, gaar ahaan dalka aynu ku nool nahay, gaar ahaan gobolkan aynu ku nool nahay oo lagu yaqaanay gobol aad iyo aad tay u leh sportskiisu, oo Soomaaliya markay wada ahayd ilaa heerka Muqdisho kala socdo Burco ahayd gobol laga baqi jiray ama laga aad iyo aad looga dambeyn jiray. Taasi sanadkii dhawaato waynu wada ognahay wixii ka dhacay oo waxaa kaga yimi halkaa dhaliil badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan idiin sidnaa afar dirays iyo koobkaas oo aan ugu magac darray oo yidhahdeen ugu magac dara koobka isdhexgalka dhallinyarada gobolka Togdheer.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Laki iyo weliba Cabdiraxmaan Cumar Xasan oo ah wakiilka jaaliyadda reer Somaliland ee waddankaasi Imaaraadka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey deeqdani. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maayirka degmada Burco, Sheekh Maxamed Muraad, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta halkan qalab bayna hor yaalla. Qalabkaana hor yaallaa waa qalab xaqiiqatan qiimo leh. Waxaynu mahad iyo ducaba u dirayna xildhibaanka iyo odayaasha iyo cid kasta oo xil iska saartay alaabtan. Alaabtan waa alaab anfacaysa dhallinyarada reer Togdheer ama reer Burco. Waxay muujinaysaa dadka jooga debadda jooga ee gobolka u dhashay siday u jecel yihiin isboortiga iyo dhallinyaradu inay hore u marto. Waayo dharkan ninka idiin soo diray ee koobkan soo diray idinma yaqaano, laakiin waxaa ku qafilan burcanimadii iyo wixii uu ku yaqaanay baa ku qafilan.
Ugu dambayntii maayirka degmada Burco ayaa si rasmiya darayskii iyo weliba koobkii oo xildhibaan Cabdirashiid Faarax ugu talagalay ciyaartoyga gobolka Togdheer ka guddoomay. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeeyeen jireen khilaafo siyaasadeed ee u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo iyo maamulka degmadaasi, ayaa waxaa arintaasi u kuurgalay telefishinka caalamiga ee Royal TV, isagoo warbixintan uu nooga soo diyaariyey waryahayaga nooga soo warramay magaalada Caynabo, wariye Cabdifataax Xasan Xuseen Xareede.
Iyadoo muddooyinka u dambeeyeyba ay jireen khilaafyo siyaasadeed oo la xidhiidha wada shaqaynta ka dhexaysa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo maamulka degmada Caynabo, ayaa maruu telefishinka caalamiga ee Royal TV u kuurgalay Wax ka ogaanshaha xaaladda khilaafka siyaasadeed ayaa waxaanu magaalada Caynaba kula kulanay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, kuwaasoona wax ka weydiinay siyaabaha keenay khilaafkani, iyagoona sheegay inay saruugsan yihiin hannaanka siyaasadeed ee gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanay ku eedeeyeen inay ka gaabsadeen waxqabadka degmada, islamarkaasina ay baalmareen 14 qodob oo laisla qaatay kalfadhigii shanaad ay qabsadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Waana siday hadalka u dhigaan, waana kuwan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Mida golaha deegaanka degmada Caynabo oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye, waxaan yacniga u sheegayaa, waxaan dadka u sheegayaa, waxaan soo dhignay kadib markii uu maamulkii gudan waayey wixii aan ugu dooranay kalfadhigii u dambeeyey 14-ka qodob ahaa, hal midh markuu fulin waayo, hal midh oo ka mida markuu fulin waayo, annagaa u soo jeedinay inuu qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo aan ku bedelo maamulka hadda degmada Caynabo.
Muddo sanad iyo 3 bilooda waxay ka gaabeeyeen istiraatiijiyadii siyaasadeed ee isku xidhka degmada iyo dowladda, waxay ka gaabeeyeen fidintii cashuuraha, waxay ka gaabeeyeen maamul daadejigii, waxay ka gaabeeyeen isku xidhkii bulshada iyo horumarka degmada dolo gudoomiyaha gudoomiye xigeysa.
Geesta kale, maayarka degmada Caynabo Faysal Axmed Jaamac oo aanu ku booqanay xafiiskiisa wakhtiguu ku guda jira howl maalmeedkiisa shaqo ayaanu wax ka weydiinay eedeymo ay usoo jeedeen xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaasina la xidhiidha waxqabad la-aanta, ayaa waxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymahan ay usoo jeedeen xildhibaanadu, balse xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ay usoo gudbiyeen gudoomiyaha qoraalla uu sheegay inay ku dalbanayaan in loo kordhiyo mushaaraadka. Waxaanu gudoomiyuhu hoosta ka xariiqay inay qoraaladan ay xildhibaanadu ku dalbanayaan kordhinta mushaaraadka ay ka biyadiideen maamul ahaan kadib markii ay eegeen kobaca dhaqaale degmada Caynabo.
Siyaasadeed oo ku saabsan mushaar kordhin. Kalfadhigii ugu dambeeyey intii aanu meesha joognay, shaqaalaha dowladda hoose waxaanu mushaharka u kordhinay saddex jeer. Waxaanay qaadan jireen 700 oo laan bishii. Siyaasadeed oo ay macnaha cagaha ku jiidanayso wadani.
Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Caynaba.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga imanayay stuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo habeynta wararkan waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.